Arrinta Qabri Dahare. Kolla Fiiq baad nagu celinaysaa. Fiiq iyo Qabri Dahare isbarbardhigooda naga daa.
Isbarbardhig.
Sideedaba magaalooyinka deegaanku isbarbardhigga ma jecla.
Maya, safar baan ku Hal safar baynu labadeenu.
Kaadidaan ku saxaniyo.
Adnaad Qabridahar ku anaan Qabridahar ku jooga, adna Haahee, halka safar.
Safarka iga duuda haaya.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Sadiiq Faarax Haybe, doobilaha ugu caansan geeyiga Soomaalida, filasuufka la baxay, kusoo dhawow stuudiyaha Gole, magaalada Jigjiga mar kale, oo weliba aan jeclahay stuudiyahan adigu inaad iiga mulkiilaysan tahay, laakiin aan maanta kugu wareysanayo. Bal soo dhawow Sadiiqo, waraysigeenna waan u gudageli doonaaye. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad iyo saan filaya markii saddexaad aynu soo fadhiisano.
Aad baa umahadsan tahay Cabdiraxmaan Avocado, Cabdiraxmaan Maxamed Avocado. Magacaaga weli waan xasuustaa dee, liwaa baan isla jabaadayn jiray labada luye.
Jabaadnimo aan barakalahayn bay ahayde.
Adoo xamanayana waan arkay oo linkaasi anaa soo saari kari waaye.
Aho, neow waagaa kiish milixana waad ka cuslayd, in lagu soo saaro ma fududayn. Marka duruufteeda iyo calaacalkeeda waan u geli doonaaye.
Kusoo dhawow magaalada Jigjiga, aduguna dee waad maqnayd beryahan.
Aad iyo aad waan dhowahay oo Jigjiga aad mayna iisoo dhaweyn, laakiin anaa iska dhow oo waa dhoweyd si waxay ila dhaqantay cajiiba. Marka Jigjiga iyo anigu waan isu dambaynaa.
Cabdiraxmaan, waxaan maqlay waa dhaweytay inaad shil gashay oo lagu weerarayba oo dhibaato lagu geystay. Bal sideed noqotay oo see wax u dhaceen?
Niman Waan iska sheekaysanaya.
Waan iska sheekaysanaynaa ilaan.
Niman gaadma bay ahaayeene ha ii dambeeyaane. Waxaan rabaa inaan bal dadka u sheego waraysigeennan iyo dulucdiisa. Horay ninkii Xaaji Cali ahaa baad uga wada sheekaysan jirteen, bal dhaqdhaqaaqyadaada iyo safaradaada iyo sheekooyinka kula soo darsi iyo kolkaad kuwii hore soo dhammayseen iyo inihii ugu dambeeyey iyo midkii oomada sidaan filayo haba ugu dambeeye, waraysiyadii aad Cali kala warguri jirteen. Maanta bal waxaan rabaa intii Cali u maqnaa adiguna aad maqnayd, safar dheer baad gashay, dhul fara badan baad martay oo deegaanka Soomaalida ah. Fiiqon u malayn inaadan horaan u sii tegin intii aad qaangaadhay ee tabarisay xagga social media aadan sii tegin baad tagtay. Waxaad martay gobollo ka shisheeya xaggan iyo Diridhabi iyo Baabili iyo dhul Soomaaliyeed, hadday doonto Soomaaliba haddayna maamuline, yaad iyadana tagtay. Sheekooyin fara badan baa ku duugan, gobolladii baad soo martay oo waqti diraac iyo waqti doogaadaba leh. Bal sheekooyinkaas yay u badnaan doonaan iyo waxay luga ku jiitaan.
Si fiican.
Aniga dhankaygana wixii aad iga weydiiso iyadana waan isu joognaa. Marka bal soo dhawow oo magaalada Fiiq oo ah magaaladan anigu ku dhashay, xuduntayda ku aasan tahay. Aan jeclaan lahaa haddaad tegayso inaynu isu raacno, aniguba aan mangan mari kaaga noqdo magaalada iyo xaafadeeda ku kala baro. Ninaan saaxiibanahay baan waa dhexdeer ahayd geeyey oo xaafadanadu buur bay ku hoos taallaa, marka buur ba ka koraysa. Meel uu show cirka ka sugayey oo madoobeyd unbuu ruux albaab ka furay. Albaabkii la furayna ruux baa ka soo baxay, laydhka gudaha iftiimaya keliya. Wuu yar fahmay, wuxuu yidhi albaabkan cirka intuu ka furmay haddana ruux soo istaagay, maxay tahay? Intuu sasay buu yidhi hognay waxaasi muxuu ahaa? Markaasaan ku yidhi waa xaafadii naga koraysa. Marka xaafadahaas cajiibka ah iyo dhulka inaan ku geeyo waan rabay. Bal soo dhawow safarkaas, bal intaad kow ka bilowdo aan kala war gurne, iitaa taabo.
Waa mahadsan tahay Avocado. Fiiq ilaa iyo meesha la yidhaahdo Xamaro. Waxaan la socday tiimkii Cali Dhaanto iyo Dalifiye. Marka halkaasaan kaga hadhoon, anugu waan soo noqday. Kadibna haddana Goday baanu isugu nimid. Kadibna anaa Qabri Dahare ka soo laabtay. Dhanaan yaan soo maray iyo Burqayar. Kadibna waxaan kaga hadhay isla Qabri Dahar soo socodkanagii. Intaa wixii ka dambeeyey saaxiibkay wuu tegay, aniguna waxaan aaday Adhisaba iyo Dirdhabe oo intii muddo aanan tegin. Marka kolley wixii su-aale ahee gaagaaban, si gaagaaban baad ii weydiin kartaa.
Ma rabtaa in alaabtaadu si ammaan oo degdega kuugu timaado? Manaar waa shirkadda kalsoonidaada mudan ee kuu geynaysa kaagana soo qaadaysa dhammaan suuqyada Soomaalidu ka adeegato goor kasta iyo goob kasta. Adeegyadan ku hayna waxaa ka mid ah qaadista caalamiga ah. Waxaan badeecadahaaga kaaga soo qaadaynaa daafaha dunida annagoo adeegsanaynaa diyaarado iyo maraakiib. Xawaare iyo badbaado. Mudnaantayadu waa ilaalinta tayada alaabtaada iyo gaadhsiinta wakhtigii ballanta.
Qiimo jaban, adeeg tayo sare leh oo miisaaniyadaada ku fiican. Haddii aad tahay ganacsade ama qof wax soo dejiya, Manaar ka dhigo wehelkaaga koobaad, nagalana soo xidhiidh nambarada shaashadda ku qoran. Hana seegin adeeg tayo leh oo aad ku qanci doonto.
Laakiin Fiiq haddaynu ka bilowno, horta Fiiq markii koowaad een taga ma ahayn. 2019-kii bilowgeedii, waqtigii doobigaygu cusbaa, yaan booqasho ku tegey.
Waagii halkan aan isku arki jirnay.
Haa.
Jeclay inaan waraysi kaa qaadnay.
2 maalin wax noocaasa ka hor bay ahayd, way ka yar horreysay. Waagaan adigii iyo Nuur Cabdi iyo isbaran jiray.
Hahe.
Marka niyo waagaa safarka aan ku aaday wuxuu iska ahaa uun inaan soo barto, maadaama markii aan dibadda jiray Radio Xorriyo abaan dhegeysan jiray, Hanqa.com yaan anigu wax ka qori jiray hadda ka hor, oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen taageeri jiray.
aad waddan ka timid.
Marka magacyadeeda igu soo noqnoqon jirtay iyo waxyaabaha ka dhacay iyo iyadiyo Garbo.
Iyadiyo
wararka lagama waayi jirin. Marka maadaama magaalo magac dheer ay ahayd, in aan ka war doono un Bay iga ahayd.
yay kaa ahayd.
Waqtigaa isagaa marka laamiguna ma dhisnayn, oo inkastoo bilownaa, laakiin waddo raf oo sakaraada bay ahayd.
Uftina lamaada socon.
Basaskuna basas, laba bas oo laba nin oo Fiiq caanka ah ay kala lahaayeen yaa ku moorgeysan jiray inuu midba maalin baxo. Xataa dad kaleeto looma ogolayn inay basas keensadaan.
Ko.
Labadaa nin iyo maamulka degmada sida lay sheegay yaa isku xidhnaa.
yaa isku
Marka deegaanku inta kale markaasi furfurnaashihii baa gaadhay oo wax wax u xidhanaya ma jirin, laakiin iyada markaan dadka waraystay Way sii xidhnaayeen.
waa sii xidhnaayeen.
Waxaa laygu yidhi meeshani waa shuruuc gooni ay leedahay. Calaa kulli xaal, basaskii mid ka mid a baan raacay. Meeshan geedka Doqon ma waaye agtiisa yuu ka bixi jiray.
yuu ka baxay geedka
Aad baa baska loo rari jiray, dadka waa laga badin jiray. Marka Haa, me wax taagnaa ma jirin, laakiin fadhigaa aad dhexda xataa waxbaa la dhigi jiray.
inta fadhidii inta taagan oo isleekaayeen.
Marka runtii baskii dee anuu dalxiis baan iska ahaa. Nin dalxiis ah iyo baska aan saaranahay Way isyar keeni weyday.
isma lahayn.
Waxaa kaloo intaa kasii darnaa muusiga intii cirka la geeyey baskii yaa la diiday in laga gaabiyo. Nin iska mirqaansan oo waxaa waday baska iska careless ah. Marka ninkii baa waxaan ku idhi waxa kaloo dhan ha dambeeyaane, muusigana naga gaabi, sigaaruu baska ku dhex cabayana naga dami baan ku idhi. Basku sigaar iskaga dhex cabahayay.
Baskii dadweynaha.
Isagoo dadku ka buuxaan. Marka ninkii wuxuu yidhi sigaarkayga maxaa kaa galay? Waa khaldan tahay, aar fadhi buu igu yidhi meeshaada. Kursi baad karaysatay. Aniguna dee waagaa qurba joog baan ahaay oo sankan taagahayay. Intaan waxoogaa ilkaha layga gurin bay ahayd. Ilaan wixii loogaa baan soo maray.
May wixii aad ogeyd baan isla soo marray.
Haa. Marka waxaan ku yidhi waraa stupid baa tahay, dami sigaarka baan ku yidhi. Adigu aniga ninkii baana la kala qabtay oo markii dambe waxaan ku yidhi si lacagtayda waan kaa degayaa. Marka Cabdiraxmaan, oo saad ula socoto Fiiq marka loo socdo, ma mar mise laba jeer baa deegaanka Oromada la dhex galaa, la dhex maraa.
Way jirtaa.
Marka meel deegaanka Oromada ka tirsan weeyaan meeshaan ninka isku qabsaneen yidhi waan ka degayaa baska.
Waa Ibro Muuse, waa tuulo ay ka shaqeysa degmada Baabili.
Meelahaas. Haa.
Oo waagii hore deegaanka Soomaalida ay ahayd iyadu, laakiin waa farsamo kale xagaa ku martay.
Way mingurtay.
Way mungurtay.
Marka waan degi markaan idhi yaa qolyo dhallinyaraha igu dhegay. Qolyihii baa yidhi meeshan waa deegaankii Oromada, welina colaadii waxbaa yar jira. Marka waa lagu dilaya niyo sigaar waxba ku yeeli mahaye, waa yar cabudhiye.
Iska joog.
Iska joog. Joogi mahaya baan ku idhi, ninka maad la hadashaan ood sigaarka dembi dhahdaan? Me waxay dhaheen niyow ninkani saa un weeyaane waan ka quusanaye. Weliba qaar baa waxay ku dhaheen annagu waxaan nahay dad caafimaadka ka shaqeeyaan nahay oo isbitaalka Fiiq ka shaqeeya.
Sigaarna kala fogna.
Sigaarka iyo waxaas dee inuu khalad yahay waan ognahay, laakiin ninkan waan kari weyne, dee iska daa. Waayahay baan idhi. Adugu markii laygu yidhi meeshan waaba lagugu qalan karaa, yaa waxaan is idhi warbar inta lagu sasabayo aan lagaa dhaqaaqin.
Dantaada gar.
Iska soo noqo. Waa soo noqday oo ninkii baa lala hadlay oo dadkii marka labay u qaybsameen. Qayb tiri waa runtii ee sigaarka hala damiyo, iyo qayb fara badan oo kale oo yidhi ninkani wuu khaldan yahay baska ninka isagaa iska lehe, ama ha saarnaado ama ha ka dego, laakiin sigaarkiisa waxba kama gelin. Oo anigii igu soo jeedsadayba. Waxbayaan hadal kugu daalinine, baskii baa laigu soo celiyey. Ninkii baa lala hadlo, waxaa lagu yidhi walaalow bal nin yaro dabeecad xun baa inala socdee, Yara demi baska bahalka.
Yar yaree un.
Hal saac markuu dul qaatay yuu xabad dheer shitay.
Haye.
De maxaan samaynaya haddana? Ma waan degi baan dhahaa?
Waa inaad u aamusto.
Shib baan iska idhi, markaa cobashaan usii dhownahay.
Haye.
Shib baan iska idhi, cobashadii baan tagnay, waxbaa laga cuncunay, anuu ma waxbaaba iga degaba, cadhaan jiqlahay.
Haye. Dalxiiskii kuu khadhaadhay.
Meelahaasaan iska istaagay, koob shaahan iska cabay, baskii baa haddana la galay. Baskuna dee ilaa 10 saacadood buu socon jiray mise 9 saacadood iyo badh.
Ha ha waa
Meeshuu hadda dalaqda yahay. Sidii baanu ku tagnay. Waxyaabaha aanan weli iloobeyn waxaa ka mid ah qof dumarahoo dadkii baska saarnaa ka mid ah oo dadkii aniga igu xanaaqsanaa ka mid ah yaa waxay tidhi, "Nin waad khaldan tahay," bay igu tidhi. "Sigaarka ninkan aad demi leedahay, anugu hadduu sigaarka aan baska lagu cabin waaban hunqaacaa," bay igu tidhi.
Ko.
"Yalaalug baaba igu dhacaba."
Way la qabsataa laga yaaba.
Dee haa. Marka anigii waa yaabay, waxaan idhi, dee Sadiiqa adaa yidhi adaa yidhi waa dalxiisiye, iska dulqaado.
Haye.
Aladu waxaan soconnaba waxaan tegey magaaladii Fiiq ahayd.
Haye.
Hal qof oon ka aqaano Ma jiro.
Ma jiro. Haye. Hotel meesha.
Hotel baan raadiyey. Waxaan degay hotel hadda markii u dambeysay xataa aan degay. Hotelka magaalada ugu caansan inuu yahaan filayaa.
Barwaaqo mise?
Martisoor.
Martisoor, ha.
Haddana magac kalaaba la sheegayo oo aan ku qornayn, boodhkiisa aan ku qornayn. Sulul.
Sulul, haa.
Ma nin kale baa Sulul iyo naanaystiisu tahay, ma aqaano.
Cabdiraxmaan Sulul, haa.
Haa. Sululkaasi dadku ugu yeedhayaan, laakiin anu Martisoor baan u aqaanay oo hotelkaasaan marka degay. Hotelkaasaan hal habeen deganaa. Xilligaa isagaa marka hotelku wuuna iska cusbaa, maqaaxina ma lahayn.
Magaaladan uu ka baxsanaa.
Magaaladan uu ka baxsanaa. Koob shaah haddaad u baahato waa inaad magaalada usoo dhaadhacdo.
Haye. Baydhabo inaad timaado.
Cuntana iyada warkeed ba iska daa.
Haye.
Caana ka dhan baa caan ahayd.
Ha ha.
Caana ka dhan baan marka yaan cuntada usoo doonan jiray.
Way fog tahay laakiin.
Way soo lugeynaysaa, meeshuna waa dalcad.
Haye.
Bajaajtu qaali bay ahayd oo halka mareed xaggaa tegayso 50 riyaalo dee xilligaa ahayd qaali bay ahayd.
$50 bay ku dhaweyd.
Dee lacagtu waagaasi micnay lahayd. Waxaa dhacday marka meeshii baan aduu iska dhex warwareegay, meeshii yarayd ee wareegga ahayd.
Xiintadii.
Haa. Oo dee hadda iska noqotayba markii laamiga la sameeyey laga guurayba.
Laga leexday.
Meeshaasaa magaalada ugu caansanayd baan u malayn waagaa. Meeshaasaan tegey ee commercial bankiga ku yaallay.
Xabag laa ooli jiray waagi hore, wax la dhaho Talyaanigu dhisay.
Waa kaa. Meeshaasaan iska soo warwareegay, waan isku soo sasawiray. Hal maalin macnaha markaan deganaa yaa waxaa yimid wafdi wasiire ah oo saaxiibkii Cali Bedel uu hogaaminayay.
Haye. Ha, uu ka mid yahay. Haye.
Hoteelkii oo mashquul ahoo dad fara badan joogaan markaan arkay yaa waxaan idhi, war meesha iskaga tagba, awalba wax micno lamaada ku haynin.
Hay, waa lagugu qalay.
Waa iskaga soo tegey. Baskii baan iska soo raacay.
Haye.
Marka safarkaygii hore maadaama oon saa meesha ku tegey, meel waxay iga bilaaban yihiin bay ahayd.
Kii dambe Kii dambe marka siduu noqday?
Kii dambe haddaan u gallo, runtii waxaanu ahayn wafdi dhammaystiran baanu ahayn.
Yacni Farqiga u horeeya u dhexeeya kii hore waxaad raacday bas, waxaad ahayd qof aan la garanaynin, waxaad ahayd nin dhalinyaro ah, waxaad ahayd nin aan ku soo korin, aan saaxiibba ku lahayn, hal qof aan ka garanaynin, gaadhi iyo tasjiilaad fara badan aan haysanin oo bajaajka uu kusoo qureec doonanaya aad ugu rafaaday, xiniyihiisa fuulay. Kanna waxaad ahayd wafdi adiga oo aad lagaga yaqaana Fiiq, Cali Dhaanto oo isagana aad looga garanayo, gaadiid idin khaasa watay, xagga dambe idin buuxday gaadhiga, jalkiina iyo alaabtiina watay, daroon iyo kaamerooyin watay.
Si fiican. Si fiican. Ee birtuna noo dhaansan tahay.
Birtuna idin dhaasan tahay. Bal isbarbardhig markaay, kan dambe sidee buu ahaa?
Wallahi niyow de waxay ahaayeen safar diyaarada iyo safar maaragtay Gaadhi kaala barays ah Lagu safrayay kala ahaayeen.
Luga. aad saaranta.
Marka koobaad qofku safarkiisa koobaad waa iska welwel badan yahay. Wadda aad taqaana markaad ku safrayso iyo waddada aan aqoonin isku mid maaha.
Aad iyo aad.
Markaa dad asxaabtaada aad la socotana safarku wuu ka qiimo badan yahay marka kale. Dhexdaasaanu iska sii maraynay, waa iska sii baashaalaynay, meeshii qurux badan waan iska sii duubanaynay. Dad baa naga horreeyey oo maamulkii baa na sii ogaa oo maaragtay hotel baa naloo sii qabanahayey.
Waddadu laami bay ahayd.
Waddadu laami bay ahayd, gaari hardtop baan iska wadanay, daroon baan wadanay oo meesha quruxda badan oo kaleeto La horkacaysay.
idin horkacaysa.
Marka dee markaa horena shacab baan ahaa, marka dambena madax baan ahaa.
markana dowladda Waan gartay.
Oka.
Okay, Fiiq markaad tagtay dadku way ku garanayeenoo nin meel gaara ka baxay baad ahayd. Dadku waddo horin oo laga wada caanbaxo oo nin caan baxay oo weriye ahaa, nin caan baxay oo fanaana waa lagu weheliyaa. Doobire caan baxay laakiin xere lagugu weheliye ma ah. Nin si unique u caan baxay baad ahayd oo la garanayay.
Familna waad ahayd oo dee nin ehel ah oo meesha waad ahayd. Sidee laguu soo dhaweeyey oo qaabkee lagula tacaamulay?
Wallahi niyow, si aadaa lay soo dhaweeyey, naloo soo wada dhaweeyey, maamul iyo shacabba. Sida Jigjigana looga yaqaana si ka daranna meesha waana looga yaqaanaa, oo dad wada abdheed ah oo soo wada jeedaan meesha ugu tagnay.
Waa lanaga yaqaan. Yaa joogay meesha.
Magaaladu dee iyadoo laamigiina dhammaaday, dhismayaalla ay ku soo kordheen fara badan, baan tagnay. Sidaad la socotana magaalada Fiiq waa magaalo ku taalla buuro, meel hoose iyo meel kore iyo way kala duwan tahay.
Meel dheer.
Magaalooyinka noocaas oo kale ah way ka qurux badan yihiin magaalooyinka meesha siman ku yaalla. Waa aniga fikirkayga.
Aad iyo aad.
Marka laakiin haddaad dhahdo waan duuban oo kaleeto ooda daroon haysanin, way kugu adkaanaysaa.
Ku rafaadaysaa.
Haa, anugu marka in yar oo xaafada unbaan ka soo duubay. Saad la socotana ilaa magaalada aan tago aan korka ka duubo, xoogaa samboorka ay u kaca aniga. Marka intaydii yare horta waa soo duubtay. Dabaq maanan fuuline, buur baan fuulay.
Haye. Marka taleefonkaagaad ku duubtaa mise daroon baad ula baxdaa?
Taleefonkaygaan ku duubaa, daroon iyo waxaa ma gaadhin anigu. Hay tiqaantiqinin.
Su'aal baa halkaa iga soo dhex baxday waagii aad sii socotay aan dhex gale. Waxaan idhi ninkii Sadiiq ahaa, hal dhaliil baan ka yaabay meeshaas inay ka soo baxdo. Horta aan israacnaaday tidhi meel shanaan isku aragnay duule, waan kala mashquulsanayn, annagana Qabridahar baan usii baxaynay. Waa inagii kala tagnay. Waxaan idhi ninkii Sadiiqa Fiiq buu aaday. Hal dhaliilana waan ka yaabay. Hal ciladaa jirta ninka, xantiisa looma qariye. Hal ciladaa jirta ood leedahay. Marka waxaan idhi ninkan waxaa la yidhi magaalo kasta bidaar bay leedahay, bidaartu magaalooyinku duubaa. Xagga dambe unbuu kala mari kaamero qac unbuu ku siin baa la yidhi.
Si fiican.
Jabuuti bay isugu dhaceen, meeshii Garowe isugu dhaceen, Berberey isugu dhaceen.
Berbere ka reebo, Berbere maana isduubin.
Waxaan ka wadaa Burco.
Burcadhe.
Burco isugu dhaceen. Fiiqna dhaliisheeda yari waxa weeyaan inuu ninku dhul weyn qabsado.
Si fiican.
Dhulka weynuu ninku qabsadana inuuna wada dhisan karin, ee hal guri intuu daaradda ka dhisay inta kale ay u banaanaato, oo sida hadda Qabridahar iyo Goday guryuhu jimiq isugu yihiin, inayna in badan isugu ahaanin baa laga yaabaa inaad aragtay mooyaane.
Si fiican.
Faceka hore mooyeen, faceka dambe wuu kala durdursan yahay.
Meelaha Banbanaan.
Bambanaanka intuu bidaarta soo duubo yaan annaga isagu isku dhiman doonaa baan lahaa. Ilaahay amarkii ma arkin qaylo fara badan inay reer Fiiqeedku kaa qaleeyeen iyo anna waan mashquulsanaay Iyo in adigu ka taxadartee.
iyo inaan anu ka qaleeyey.
Bal horta arrintaas maxaa ka jira inaad magaalooyinka bidaarad ka duubto?
Niyow, magaalooyinka korka waa ka duubaa. Waxyaaba waxaa jira dadka faniskayga ama dadka igu xidhani ay iska jecel yihiin oo ah meesha aan joogo inaan sawir ka soo siiyo. Anigu muuqaalka aan soo sameeyo wuu ka awood badan yahay ka idinku aad samaysaan.
Ko.
Sababtoo ah kaygu waa lilaahi wey. Ma garata?
Hay, kaanaga marka aan lilaahi miya?
Waa Waa baalkii oo sidiisiya oo seeka ah oo badax tiran.
Waa seeko.
Idinku laakiin waxbaa isku jarjartaan.
Waxbaa is
Anugu dadku waxay ogyihiin inaan waxba jarjari aqooninba. Marka waxaygaa kala qallooca ee sidiisa ah Ee macal kaamerada markaan qofkan dhahaya ii qaba aan leeyahay diyaar ma tahay, ay ku jirto diyaar ma tahay xataa dadku way jecel yihiin.
Yaa la rabaa.
Dee dadka inta xaqiiqada jecel wey. Magaalooyin waxaa jira hadda intaan anigu soo duubay oo duubisteedii la dhibsaday intaasoo jeer Maxamed Yuusuf Bakeyle la geeyey Oo la yidhi quruxdooda soo bandhig.
Kow. Oo dhankii dhan aan ahayn ka dubliyo.
Haa, oo quruxda maaragtay, bal waxaan doobilaha beentiisa Soo caddee.
soo bandhig.
Way shaqayn laadahay. Ina Bakeyle un bay lacag ka dharjiyeen, way shaqayn laadahay.
Irsaaqad baad u samaysay.
Bahashaydaa kala qalqaloocda. Waa la aaminsan yahay.
Bal Mid mid iga soo bilow oo dadku ma iyaga kaa gardaraa mise adaa ka gardaraa? Jabuuti ka soo bilow, sawiradii aad kor ka qaaday.
Wallahi niyo Jabuuti maanaan kala gardarnayn. Jabuuti markii hore laysoo celiyey mooyaane, markii dambe si sharaf laan u tegey. Hal nin baana igu soo dhaweeyey oo reer Raasa ah. Saaxiibkay Mahdi aad baan u salaamayaa. Magaaladana waa kusoo wareegay. Magaalo walbana saad la socoto, Cabdiraxaanow, dee qayb horumartay iyo qayb Hooseyso way leedahay, wax dabiici ah.
Qayb kale.
Dadkeenna waxaan ku kari lahay anigu aynu xaqiiqada ku noolaano. Magaaladan Jigjigaan hadda joogno, dee labadan laami ee quruxda badan un maaha, qaybo kale oo dib dhacsan baa jira oo xaafadaydu ay ka mid tahay. Waxa weeyaan marka dadka xaqiiqada ku nool inta badan isma qabsano. Dadka TikTok iyo khayaaliga iyo faanka iyo magaalo intii maaragtay lagu sameeyey AI oo la dhaldhalaaliyey Dadkaasaanu aniga inta badan iska hor nimaadnaa.
Editing iyo-
Dadkaasna wax micno ay ii leeyihiin ma jirto.
Okay, haddii diyaaradda adoo saaran aad daaqadda ka sawirto sawir yar cawaj ah oo guryuhu gaagaaban yihiin, ma dhaliil ay magaaladu leedahay baa mise waa mid aad adigu leedahay?
De dhaliilba ma sheegayne, magaaladii wataa maan leenahay, iyadii ma tahay mise maaha, intaan wey dhaliil baanu ma sheego. Magaaladii hebla ahayd wataan weeyaan.
Laakiin sawirkeeda in lagu qanciyo inaan lagu qancin ay kala tahay.
De waxaas muhiim ma aha. Oka magaaladu in korkaa laga duubiyo, in gees laga duubo, in hoosta laga duubo, micno male. Hadda haddaan xaafad yaro jajaban soo duubo oo Jigjiga ah oon dhaho meeshan waa Jigjiga, de maana ceebeen magaaladii, waa meesha Jigjiga ka tirsan tahay.
Laakiin caalamku wuu inala qabaa. Magaalo kasta Maraykan, qaarad kasta, Australia way leeyihiin dad ama xaafado nolol hoose ah. Waa cawro. Cawrada lama baahiyo. Deegaan kastana iyo magaalo kastoo Afrika ana sida way tahay. Maxaa marka intay iyagu soo bandhigi waayeen reer galbeedka iyo wadamadii horumaray meelahoodii hoose, innaga inagu qasbaya inaynu kuweena saasa soo hoos dhigno? Ilaa
Ma soo bandhigi waayaan. Markaad adduunka horumaray aad tagto, anuu Yurub baan ka hadli karaaye, meel kastaad duuban kartaa.
Kow.
Adhisabadan hadda markaad tagto, xaafado digada ah baa jira oo wada jiingada ah, waad duuban kartaa. Muqdisho markaad tagto, xaafado waxaa jira dadka danyartu leeyihiin oo isku raran ah oo jiingada ah, waad duuban kartaa, cid kula hadlaysa male. Haddaad aragto dad maaragtay meeshoodii oo wax laga sheegay ka xanaaqahaya, waa reebaadiyanimo. Jabuuti meelaha aan soo duubay, dadka wax ka sheegsheegahaya ama dhaliilahaya ma aha Jabuutiyaan. Jabuutiyaanku waa dad ilbaxa.
Ha, Hargeysa Hargeysa isqabteen, Hargeysa markay isqabteen, Hargeysadii baa ku yar.
Ma aha Jabuutiyaan. De maya, Hargeysa waxay sheegayaan waxba igama gelin, laakiin reer Jabuuti waa dad ilbaxa, dad waxaa u joojinahaya ma way ogyihiin magaaladooduna say tahay labada dhinacba.
Sadiiqa, waad mahadsan tahay. Aan Fiiq soo gabagabeynay niyahow. Aniga Fiiq waxaa iigu dambeysay in yaraan kugu kabee magaalada oo sidan hadda ay tahay laamida leedahay ka qurux badan. Waxaa iigu dambeysay 2003dii oon ka tegey. Waddadan laamiga ee hadda aad ku tagteen waxa labada saac ka yar.
2003dii waaba xilligaan tahriibe.
Xilligaasaan ana tahriibay.
Waan gartay. Kenyaad u tahriibtay?
Ha.
Hay, tahriib xuma hay.
God cusbaan sii maray Jirjir, ha.
Ah, waa waddadaydii.
Jirjir adag baan maray. Mandheeraan ka gudbay oo gabadh Jawhare la dhihi jiray oo aan u malay inay reer Dhagax Buur ahayd oo aad loogu nimco qabay oo lagu degi jiray yaan sii maray, oo walow aan anigu hargelin oo dhanka she u seexday, halkaasaan ka tuubaraacay. Safar dheer buu ahay, intaana kaa u gelin Fiiq baan ka dhaqaaqay. Weliba Baabili baan ka baxay. Fiiq waagaa ninka Baabili yimaadaa wuxuu ahaa qurba joog. Fiiq waxay kaga qurux badnayd sidan aan hadda sheegayo, magaalo dhiraysan bay ahayd, magaalo durdur lahoo biyuhu dhex socdaan bay ahayd, magaalo dad yaroo aad u qurqurux badan oo isjecel oo ay ku nool yihiin bay ahayd.
Kooban.
Kooban, iswada garanaya. Kuma noolayn hal ruux oonan garanaynin waaga iyada ah. Haddana dadka aan ka garanaya waa fara ku tiris. Waaga iyada ahana ruux aanan garanaynin, isaga iska daayay hooyadii, ma jirin. Waxaa la dhihi jiray xusuustaadu waa miimari. Markii aan Kenya tagnay oo qurba ah, qurbuhu waa marka aadan taleefon haysan aad Fiiq kula soo hadasho. Hal taleefon baa yaallay Fiiq waagaas oo wuxuu yaallay meel keelaa ah, teelee buu ahaa, nin axmaaraa fadhiyey, lambarkoo warqad ku qoran baad ula imaan, wuu kuu garaaci, ama Maraykan ha ahaato ama Baabili ha ahaato. Halkaa taleefon mooyaane wax kale oo wax lagaga hadlaa waa in axmaar uu taar Kuu diro.
Kuu diro.
Taar kale xataa ma oolin. Fiiq waxay lahayd laba gaadhi mise dhowr gaadhi bay lahayd oo caanaho la yaqaano oo Allah u naxariistay Mahad Ayuub kaalbarayskiisii, Ree Cali Nuur oo markaa iyaguna gaadhi kala gatay, dhowr gaadhi, Maxamed Xamaro gaadhi, dhowr gaadhi oo hebel hebel laleeyahay yay lahaayeen. Dhowr jaadlo oo la yaqaano, xilligay soo galaan la garanayo, codkooda la garanayo yay lahaayeen. Ku dhowaad dhowr iyo toban habeen baa Baabiliya Fiiq loo kala dhexi jiray.
Ah, dhib bay ahayd.
Dhib bay ahayd. Marka ugu yar 3 habeen markuu toos u socdo, maalin iyo habeen caadi ah, gaadhiga qaadlaha ah ee aan istaagaynin ee meel kasta ka boodaya yaa laga yaabaa 6-7 saac inuu u socdo isaga iyo Baabili. Ruuxu markuu Baabili ka baxayo wuxuu isu diyaarinaya, wuxuu qaadanaya baso bahal la dhaho oo Tii la qasan Iyo kiintaal lows ah oo dhexda kusii cuno.
Hashi la qasan jiray. Waa aqaanaa.
Dhanqa gaadhiga soo maraya kadar bay lahaan jirtay meeshan hadda bridgeka ah, jiirta dhanqa markuu dhadhaadh ka yidhahda la maqli jiray. Xilligaasaa loo sii diyaar garoobi jiray. Magaalo marka waxay ahayd cagaaran, qurux badan, dad ilbax ah uu joogo. Magaaladii waxaad moodaa in hadda dee intay badatay dadkii oo tuulooyinkii kusoo jabeen oo dixiinkii hore ee dadkii maxaan ku dhahayay Qabridahar gaajacaysan bay lahayd oo Dhagax Buur waxay lahayd waxaa la dhihi jiray Ilka Castii, oo magaalo kasta dhalinyaro heerkaasay lahayd. Iskuul hal bay lahayd la dhihi jiray dugsiga hoose dhexe Sayid Cali, dugsi saraa markii dambe hoos laga sameeyey. Magaalada marka noocaasay u qurux badnayd, dadkan wada garanayay. Waxaa la dhihi jiray Fiiq waxay leedahay magnet, ruuxa rafiiqeedkii markuu sii marayo labada keela Soo qabto, U ooyo.
Soo qabta. Oo kusoo dhega.
Allah Fiiqey, nin waxaa la jiray qardhaasta fiiqeedahayo Similaal Axmed Haadi la dhihi jiray. Baabili markii la keeno u ooyi jiray, Allah yaa fiiqigay waxsaas. Magaaladii marka noocaas ahaa, xusuusaheeda igu dhex nool markasta inaan marka aad tagtay oo aad soo aragtay oo inaan kula socdona muhiim bay ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay. Haddaan laakiin Fiiqda ka soo tagno, haddana horumarka gaadhay iyo siday u ballaadhatay iyo dee xaafadaha annaga xaafadaha ugu dambeeya ahaan jiray oo haddana waxay ku dhex yaalaan meel townka u dhow. Kolkii intaa laga yimaado, bal Baabili oo anigu iyadana waaga waxaan ka tegay calanka deegaanka Soomaalidu ka babanayo, xafiisyada Soomaali yihiin, deegaanka Soomaalida ah, mustawaqo. Anigu markaa mustawaqo ma goosanin oo mustawaqo deegaanka dalka kagama bixine, wiilaan walaalanhay oo ila socday habaratay dhashay, Maxamed Macali Yuusuf baa mustawaqa ka goostay. Dukaamadu waa dadkii un, masaajiddu waa kuwii un. Bal Baabili iyo Diridhaba, Diridhaba lafteeda iyadana dee magaalo Soomaaliyeed bay ahaan jirtay, haddana waxay tagtay bal dhulkaas.
Haddaba way tahay.
Haa, bal ku yar soco dhulka isagana.
Ne horta intaynaan Baabili iyo u gelin, horta Baabili waxba kama sheegi kara anigu, bas baan ku dhex maraa. Wixii ahaan jirtayna waa wada ognahay, waxay hadda tahayna waa wada ognahay. Fiiq intaanan ka bixin, annaga maamul iyo shacab waana la soo dhaweeyey. Magaaladu laamigu bilic buu kusoo kordhiyey. Laakiin ganacsiga ugu badan ee magaaladu leedahay ma mid buuran maaha. Ganacsiga ugu badani waa seelada xoolaha iyo maxaa la yidhaahdaay bahalkan jaadka la yidhaahdo oo deegaanka oo dhan fara ba'an ku haya. Magaalada laamiga dhex maray ee xagga kale uga baxay ee ilaa Xamara aanu ku tagnay Laamigaasi hadda ka hor baan ka hadlaya, waa laami tayadiisu sidii la rabay Ayna ila ahayn, oo inkastoo lai sheegay inaan weli la wareejininba, shirkaddii aysan wareejinin, haddana aad moodo inuu hareeraha kasoo yara fuqfuqahayo.
ku dhex noqnoqda weliba. ayna ahayn.
Intaa marka laga soo tago, magaalada waan dhex wareegay anigu. Suuqa qeediya waxeedaan eegay. Waxyaabahaan is leeyahay magaaladu way u baahan tahay waxaa ka mid ah in la sameeyo moolal oo kaleeto laga dughamaysto. Waxaa ka mid ah waxyaabahaan is leeyahay magaaladu way u baahan tahay in la sameeyo suuq khudaarta iyo saribiyad, sariibad maa la dhihi jiray? Meesha hilibka.
Haa, tan hilibka lagu Butchery-ga, haa.
Haa, lagu maarata butchery maaha.
Butchery-ga ka weyn miya?
Xerada gawraca meel yidhaahda iyo waxaa kala jira iyo meel hilibkii lagu iibiyo.
iyo kan hilibka
Marka kolley gawraca way leedahay baan u malaynayaa, ma raadinin, laakiin meel lagu iibiyo hilibka in loo sameeyo.
Suuqa hiliblaha.
Haa. Suuqeedana waan dhex wareegay in waxoogaa suuqeeda la kala saarsaaro, qaybtii khudaarta, qaybtii maacuunta, qaybtii maaragtay dharka, waxoogaa in la yar moolal iyo wax loo kala waxwaxeeyo way u baahan tahay. Ganacsiguna xoolo keli ah kuma fille, maadaama magaaladu cirif xigto oo deegaanka Oromiyana ay u dhowdahay, in ganacsiga xoogga la saaro oo meel istiraatiijiya magaaladu ku taallaa. Reefiiqeedku waxay ku doodaan caasimadda saddexaad ee deegaanka baa nahay. Marka qodob muhiim ah oo ay ku helayaan baa jirta oo ah meesha ay ku yaallaan. Hadaynu hadda dhahno caasimadda iyo ta ku xigta iyo ta ku xigta, wado hal wado magaalooyin ku dhex yaalla unbaa noqoni, xoogaa waa laga yaraa waxaysan yahay. Waxyaaba magaalooyinka waxbaa lagu kala xushaa, laakiin qaybta ganacsiga ganacsi fara badan magaalada maanan kusoo arag.
malaha
Waxayna u baahan tahay in laga shaqaysiiyo oo maaragtay ganacsigeeda la xoojiyo, oo gawaarida xataa dee xaggaa usii dhaafaysa ee Xamari iyo meelaha sii aadaysa xataa gawaari badan maaha. Arrinta maaragtay seeladda xoolaha oo sidii hore hadda aada uga fiican, oo waagii horeeto xaggan cobasha yaa la ahaa oo loo soo jabi jiray, laakiin hadda way soo ceshatay.
la ahaa
2 maalin baa xagga suuqa Fiiq aada looga adeegtaa, inkastoo la ii sheegay Cobasha iyo Baabili iyo Fiiq iyo magaalo meel kaleeto wax la yidhaahdo Taranya Baa jiro oo xoolaha laba magaalo laba maalinba meel bay tagaan, inkastoo laygu yidhi haddana Fiiq ilaa Xamaro xoolaha ka yimaada baa yimaada oo xoolaheedu way fiican yihiin.
Gabayaha.
Taasna haa, in la gabyaha haa oka. Marka intaana la xoojiyo oo labadaa maalin inay kusii darto ay toddobada maalinba shaqaysa mooyaane aysan dib uga soo noqonin bay u baahan tahay. Waxaa la ii sheegay in dadka ganacsatadii marna xaggan cobasha usoo yaacaan, marna xaggaa u yaacaan, xoogaa deganaansho la'aan Uu yaro jiro.
ay jirto.
Deganaanshahana marka in la fadhiisiiyo. Magaaladu waa magaalo khudaareed, khudaar fara badan baa yaa maaragtay iyadana ka baxda, tuna meelo kale ka timaadaa. Waa magaalo xuduudeed oo magaalooyinka noocaas oo kaleeta ah waa iska dekad qalalan, waxyaabo deegaanada kaleeta ka yimaada yaa iyada kusoo hakan kara, kadibna xagga usoo gudbi kara. Dhul barwaaqaa bay ku taallaa oo Ceel Baxay meel dhahayay, meeshii maxay ahayd magaceedii? Mise Biyobax baa la dhahayay. Meel waxaa jirtaa aad u barwaaqaysan oo biyuhu iska qulqulaan baa la sheegaya oo dadku deegaanku ay noo sheegayeen.
Mugweyn.
Mugweyn maaha, meel kale wey.
Way jiraan. Togan ereer meelaha kusoo daaca soo.
Ahay, marka intaa laga soo tago, magaalada iyo degmada iyo meelaha hoos tagtaga in waxoogaa af Soomaaliga xoogga la saaro. Dad fara badan oo waxaa jira Luuqadii Oromadii iyo tii Soomaaliga ahayd ay kala jiiteen, qaarkoodna isku dhex wadaan, qaarkoodna Oromadii uba go-eenba.
Aan Soomaali ku hadlin. Isku dhex
Meel hadda Baabili iyo u dhaxaysaa iyo Fiiq, qoys Soomaali ahoo aanu dhexda ku aragnay, waanu saf garan weynay. Inaad baraha bulshada ku aragtay baa laga yaabaa. Ilmo yaroo Soomaali ahoo aan ku hadlaynin af Soomaaligii.
Way badan yihiin.
Marka arrimaha noocaas oo kaleeta ah waa dhaqan guur weeyaan.
Aad iyo aad.
Dee qofku luuqaddu waa furaha nolosha weeyaan. Marka waxyaabahan ka naxay waxaa ka mid a ciyaalka naga Yurub jooga, dee af Soomaaliga way ku hadlaan, laakiin qofka maaragtay deegaanka Soomaalida dhex jooga ee hadda Soomaaliga ku hadlila dhibkiisuu leeyahay. Deegaanka Soomaalida ee gudaha ah markaan joognana, Jigjigi iyo dee wixii xaggan ka ah, meel Soomaaliga kaga hodansan ma jirto. Xataa Soomaaliya af Soomaaliga inaga kaga khatarsan oo weli naxwihiisii iyo murtidiisii iyo nagu dambeeya.
Aad iyo aad.
Marka dadkaa horta waa la hagraday oo in la gaadhsiiyo dhaqanka iyo luuqadaha iyo waxyaaba fara badan in laga dhiso wacyigelinta waa soo jeedin lahaa.
Aad iyo aad.
Intaas waxaa dheer, degmada Fiiq biyaha dhib baa ka haystay iyada iyo Xamaraba. Ceelkii Mugweyn ama biyihii Mugweyn ka iman jiray cillad baa ka jirtay. Ciladaasina waxaa la ii sheegay oo dadka shacabku ii sheegeen in lacag dhowr milyana ay u xaniban tahay.
lagu yeeshay
Marka ciladaas in la xaliyo yaan xukuumadda usoo jeedin lahaa.
Waa Sadiiqow, runtii waxaad sheegtay wax aad soo aragtay oo xaqiiqo ah iyo talooyin dhaxalgal ah. Istaraatiijiyad baa jirtay oo dargigii iyo gumaystihii waddankeenan haystay waxay sameynayeen magaalooyinka inay kala waaweynaadaan, saameyn bay ku lahayn, qayb bay ku lahayn. Taytalka magaalada ninka degan darajada uu leeyahay bay magaaladu la jaan qaadaysay. Magaalada ay Kifla Door degan yahay iyo magaalada uu degan yahay Corneyl ama Brigade way kala darajo badnaanayaan. Marka saddex raaboo isdaba yaalla oo aag difaac u dhisan buu deegaankeenu ahaa. Magaalooyinka difaaca u horeeya, Wardheer iyo Hebli iyo Galaade iyo maxay iyo Feerfeer iyo difaac hore ahaayeen.
Goday
Difaaca dambe oo darajada ragga ugu sarreysa inta badan ay joogi jireen Goday iyo Qabdahariya, Dhagax Buur iyo Jigjigi iyo laynka dhexay ahaayeen.
Goday iyo Qabdahariya ahaayeen.
Laynkan dambe ee Fiiq iyo Jarati iyo Xamar iyo dhulkan dambena waxay ahaayeen difaacii raacii dambe. Saddexdaa difaac oo isdaba yaalla unbuu dhulkeenu u samaysan yahay isbaba. Saddexdaa difaacna waxay ahaayeen aag Soomaaliya layskaga difaacayay oo taliskii ama Ingiriis ha ahaada, ile meeshu meel dagaalan bay ahayd, ama Talyaani ha ahaada ama jin ha ahaade, ee aag lagu dagaalamo uu ahaa. Maadaama aag lagu dagaalamo uu ahaana, sidii loo kala waxaysnaa darajooyinku, hadda darajada Qabri Dahar ninka degani uu lahaa ee Kifla Door nin la darajiyo weligii Fiiq ma degin.
Si fiican.
Marka isku ma noqonayaan nimankii haystay.
Isma soo gaari karaan.
Isma soo gaari karaan. Saasaa loo kala capacity sarreeyey oo magaalada waxaa la gelinayay laamida kuwa helay, kuwa uga sii dambeeyey, jaamacadda kuwa helay, garoonka kuwa helay, waad garan kartaa.
Waxbaa lagu helayay.
Waxbaa lagu helayay. Taasi waa taa. Midda labaad ee ay kusii agoomaysan tahay Fiiq waxaa weeye waddo, hal waddo oo toosaa dhex marta, waddo gudubtaa ma jirto. Qabridahar waxaa isgooyey wadadii Goday iyo iyada, wadadii Wardheer iyo Goday, Wadadii Shilaab, intaasoo waddaa isku goysa.
Shilaabo. Waa afar gees.
Ah, Dhagax Buur waad aragtay ta ka baxday, tii Burci iyo xaggaa aadaysay, tii xaggan aadaysay, tii Jigjiga.
Way badan yihiin.
Way badan yihiin iyada, laakiin jidkeedaa taga Fiiqiyo Xamar uga soo baxa. Waagii hore Goday baa lanoo mari jiray, laakiin Godayna markii laamida la dhisay, laamiday dadkeedii u wareegeen, tanaana ka dhow hadda ka toobiyeysan. Baabili oo la wareejiyey oo deegaanka Soomaalida laga wareejiyeyna saameyn weyn Yeelatay jidgooyada magaaladaasi ay la kulantay.
Yaa ku yeelatay.
Magaaladii marka xabsi bay ku jirtaa. Xabsigaasa horta horumarkeeda qayb weyn ka qaatay. Waa midda labaadee, degmooyinka iyada ka baxa, Qubi iyo Mayu iyo Salaxaad iyo Lagahidda, way go'doonsan yihiin.
Oo wadooyinka ebera.
Wadooyin ma laha, way go'doonsan yihiin. Qaybta biyaha waa runtaa, biyaha waxaa laga soo bixiyaa toga Erar ee meeshaad aragtay ku yaalla. Waxaan u malayn waxaan 10 kilomitr dhannayn bay degmada Mayu u jiraan biyahaasi. Dameer bayna kaga cabtaa. Dameerkuna wuxuu usii soconayaa ku dhowaad 6 saac buu saa toos jiir Iyo fuuli.
Yufuli.
Tobanle, shanle iyo shanle wax ka badan haddaad saartana wuu fadhiisanaya.
Dee ma qaadi karaba maadaama uu buur fuulayo.
Laba tobanle ka badan haddaad saarto wuu fadhiisanaya.
Muxuu fadhiisan waayey?
Tabartiisaa ka badan oo ruuxa ka baxaaba dadaala isagoo keligiia. Gaari qabaal ka weyne siduu kaga baxa jiirta Qubi iyo jiirta Mayu waad aragtay, labada buurood. Rafaad badan baa haysta magaalada. Marka dowladdu inay go'aan usoo saarto oo magaalooyinka xuduudaha la culaysiiyo oo gobol walba waxbuu hodan ku yahay wixiisa lagu magaaleeyo yaa muhiima. Warshad laydh, warshad waxaa laga dhisay malab. Gobolku malabku hodan ku yahay.
Waan soo arkay.
Dhowrta degme ee ku yaala xagga galbeedka ee Mayu iyo Salaxaad iyo Lagahidda, malabka iyo Qubi malabka laga helaayay adduunka meel u yaallo Himilaaya, buuraha Himilaaya un in lagu sheega mooyeen ma jiro, waayo waa qawye kuwii u eg Himilaayo oo kale u eg oo isa saarsaaran.
Si fiican.
Qawyaha malabkooda haddii loo helo bacrimin, haddii shinnida intii lasoo qabto, shinnida hadda Erere daliilaha ay leedahay waxaa ka mid ah in ay meel fog ka doonto ubixi ay malab ka samayn lahayd, in ay biyihii kuwa booyadaa jira shinnida soo ma kuwii biyaha doonayay inay soo daalaan oo biyihiiba iyagoo soo cabay.
Shinnidu booyaday leedahay.
Booyaday leedahay oo Iska rogooyin bay leedahay.
Cilmigaagaa bade.
Qaar malabkan la samaynayo, qaar biyay u doonaan.
Qoloba waxbay qabtaa.
Qolo waxbay qabataa. Qaar gaadhkay hayaan oo amnigay sugaan.
Amniga, ha.
Boqorka meesha jooga.
Waaba Dowlad meeshu.
Waa dowlad dhamaystiran. Dowladda iyada ah jiiro salkood bay biyo ka dooni. Tii biyaha ku maqnayd biyihii iyadaa soo isticmaashay, way ku rafaadaysaa.
Dee intay soo socotay.
Intay soo socotay dee iyada isku soo kharash garanaysa, shidaalaan bay soo cabaysaa. Kii ubaxa doonay kan kii marka shinnida in la nasiyo oo loo Biyo loo dhigo, kaymaha biyo loo dhex dhigo, biyo iyada una cabto ay ku samayso, la xanaaneeyo warshadii iyada ahayd intii gasacadaynaysay, intii wax capacitigii ay malab lagu soo saari lahaa waa la hayaa, materialkii waxaan la haynin maxaan ku dhahay wixii dhaqaajin lahaa ee lagu dhaqaajin lahaa.
qaab casri ah loo dhaqo. Fikirkii.
Fikirkii iyo waxyaabahaasaan la haynin. Dowladda marka waan usoo jeedinayaa inay dhaamam waaweyn meelaha dusha ah laga sameeyo. Dhaamamkaa shinnidaa ka cabi, xoolaha ka cabi, cid kastaa ka cabi, khayraadkaa ka cabi. Gobolkaas Erer waa gobolka keliya ah ee maroodi uu ku siyaarsan yahay deegaankeenna.
Waan maqlay.
Ku aad u badan weliba. Laydhka Fiiqeed inuu dhowr jeer jaray baa igu maqaalo ah. Kan Mayu jooga, Mayu buu kasoo rogmadaa. Hadda tuuladan Siman iyo Dhanqo toga Erereed baa xagga shaka mara, waad sii marteen. Toga aagaas green area laga dhigay. Waxaa laga dhigay aag zone cagaaran oo xayawaanka ah oo maroodiga ah. Dadkii marka noocaas ahay aagii laga dhigay ilaa Baabili meesha la dhaho maxay hore buuraa ma ahayd wax saas oo Baabili kasoo rogman. Waa lagu soo siqayaa iyadoo dhulkii maroodigii baa laga soo waxaynaya intii maroodiga la dilo oy qoladan aan dariska nahay disho, yaa Soomaalida lagu wanjalaa. Markaasaa la yidhahdaa Soomaalida maroodigii bay nabaad guurinaysaa, dilaysaa, ka rara. Dantii lalaana waxaas ahayd in la isaga dhex baxo. Marka duruufaha noocaas ay horta magaaladani ku nooshahay oo in la isugu soo jeedsado ay qasab tahay. Taa marka bayaamintaada iyo soo aragtidaada aad baad ugu mahadsantahay. Ano dhowr jeer baan tegay oo Ilahay amarkii barnaamij noocaasa iyo ma aanan samaynin. Lex jecla darrana igama ahayne. Ruuxa markay ka baxsato murugada iyo hiifta markay ka badato, wuu yar habsoobaayo, wuu ka cajis Wuu iska dhegdhacaa.
Iska dhegdhacaa.
Dhegdhacaasay iga ahayd. Ka badan 20 sano ka badan hooyaday Fiiq dukaan bay ku leedahay.
Maasha Allah.
Ilaa iyo hadda ma hormaro mana kaco.
Waa sidiisii un.
Waa sidiisii un. Waa all in one. Wax kastaa laga heli. Makiinadii baad ka heli, baradhadii baad ka heli, waxaad ka heli kiniinkii xanuunbaabiyaha baad haddaad doonto ka heli.
Waa wax walba hay.
Wax walba hay. Magaaladuna way la qabtaa. In marka hal abuur fikrad ah duqa magaalada uu la yimaado inuu suuqa kala raro soo jeedintaada ah, suuqa raashinka meel gaara laga dhigo, suuqa elektroniga meel gaara laga dhigo.
Suuq walba isagaa iswadi lahaa.
Quruxna way keeni lahayd, nidaamna way keeni lahayd.
Suuquna isagaa iswadi lahaa.
Ha, suuqna isagaa is wadi lahaa.
Aha. Gobolku inuu hal wax awoodda saaro oo ama malab uu awoodda saaro loogu yimaado oo ruuxa Qabridaar ka yimaada uu malabka isaga u doonto oo barandi fiiqa ku qoraata malabkaas.
Dukaan walba malab buu hayaa, dukaan walba.
Dukaan walba malab buu hayaa, isagayna gaar u tahay hal meel.
Qaarkoodna Warshad bayba la baxeenba, warshadda malabka ee hebla, dukaankii baa warshad la baxay, ma garatay? Marka taas waan soo jeedin lahaa. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo Cabdiraxmaanow, maqribkiina waa la aadaamaan u malaynaya. Nin ganacsada ah oo reer Fiiqeeda oo beer weyn meesha ka hirgeliyey, meesha la yidhaahdo Dudumacad, oo la yidhaahdo Cumar Kulan. Soo Kulan ma ahayn?
Cumar Kulan miya?
Ha.
Haye.
Ninkaas inuu magaciisu saa ahaa baan jeclahay, aad baan u salaamayaa. Geel buu noo qalay. Beer geel iyo ammaan baan meesha ku cunnay. Ammaan dadku ma garanayaane. Kuriskii aan la karinin weeye.
Ka dhexda ku jira.
Haa.
Inta salka ah.
Haa. Marka iyo khudaar kala duwan meesha waxaa la isugu keenay, malabkii oo xabag barshadii ah iyo cambihii oo meesha ka soo baxay iyo xabxabkii iyo xasiidii iyo caanihii oo lis ah iyo hilibkii oo fresh ah. Waan kusoo nimcaysanay meesha. In waxoogaa isbuucna lagu hayaanu ku reyn lahayn runtii.
Waan ku noqon doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Mahaddaas waan gaadhsiinaynaa inay arkeenna waan jeclahay. Haddii aan Fiiq intaa kaga nimaadno, Sadiiqow, waad soo noqotay oo Jigjigaa timid.
Intaana soo noqonin Xamaraan tegey. Xamaro anigu waxaan joogay hal maalin oo keliya. Hadday baana ka yarayn. Sababtoo ah iska gediskaygaa badan aniga. Waana la soo dhaweeyey.
Go'aan degdeg ah.
Guddoomiyaha iyo maamulkiisii odayaal baana soo dhaweeyey. Adhi baa naloo qalay. Geeli annagaa diidnay, aad bay ugu mahadsan yihiin. Geel ha laydiin qalay dhehena, waxaan nidhi annagu maya, wax qalitaan iyo wax maaragtay isdhibaateyn ah xataa dad yaan naloo soo safin baan nidhi. Magaalooyinkanagii baan dhex soconnaa. Marka aad bay u mahadsan yihiin, waana la soo dhaweeyey. Magaaladan soo dhex wareegay. Xamaro iyada qudheedu Fiiq wax badan kama foga. Aan kuugu dare, Cabdiraxmaanow, Fiiq iyo Xamaraba waxaan ka muuqanin raadkii qurba joogta. Guryo ay qurba joogtu ka dhisteen oo qurqurux badan iyo ganacsiyo ay qurba joogtu ka samaysteen meesha aanay igama soo muuqanin. An waxa ma qariya mogta. Marka Fiiq iyadu way Fiiq iyadu way ii sheegeenoo waxay dhaheen anagu qurba joogtanadu meeshan ma dhistaan, Jigjigay dhistaan bay dhaheen.
Mid baan kuugu daray.
Qoladii Xamare markaan u tegey, intaada mid iigu darin waxaa qoro oo qoladii Xamare markaan u tegey, Xamare waxay tidhi anagu fiiqdan anagu maaragtay qurba joogtanadu Fiiq bay dhisataa bay tidhi.
Maskax maliya iga fakar.
Fiiqna waxay tidhi qurba joogtanadu Jigjigay dhisataa. Marka raadkii qurba joogta horta labadaa magaalo kama muuqdo, iyo inaydaan dee qurba joogba lahayn ma sheegi kara anigu oo idaan dhoofinba.
Aan mid kuu sheego marka.
Ii kaadi. Waxaa kale oo magaalada la yidhaahdo Xamaro caqabad ku ah, laamigii baa dhinac ka maray. Dadkii marka suuqii iyo ganacsigii inay ka daba guuraan bay ahayd, lagama daba guurin.
Waa loo jaakiray.
Waa loo jaakiray oo suuqii xaggaasoo kale u jiraa. Marka iyaduna waa caqabad weeyaan. Laamiga israaqad baa la socotay, ha laga daba guuro.
Waa Karbilcilo kale miya?
Haa, ku soco.
Karbilcilo miyna ka daba guurin?
Ku soco, aniga dhiiqahay gelin.
Waa runtaa, safarka aad Fiiq ku joogto mid lamidaan anna Qabdaar ku joogay.
Hay, bal nooga horey Qabridaar.
Qabridaar runtii barnaamij gaara in loo qabto mooyeen waxaan kusoo arkay wax laga dhammaan kara ma ahayn. Qoraxay International School yaana casuumay. Qoris.
Qurba joogtu iskuulkay dhisan.
Haa. Yaana casuumay. Iskuulka waxaa la dhisay 5 sano ka hor.
Waan la socday.
Qurba joog lacag isku dardartay baa lagu bilaabay. Reeraha Qabridahar degan ama Qoraxay degan, degmooyinkeeda iyo qabiilada qaab bay isugu xidhan yihiin fiican. Magta sibay ula wada baxaan, qaaraanka sibay ula wada baxaan. Qabiiladii bay u qaybiyeen, geel baa lagu qoray. Qurbaha ninkii $100 hayay wuu huray. Qabiiladii gudaha joogayna geel baa lagu qoray.
Si fiican.
Reer Faarax Booliga lixda halaad wada.
Waad yaabaysaa dhe.
Geelii bay bixiyeen. Iskuulkani 5 sano u aasaasan yahay. Shanta sano u aasaasan yahay. Waxyaabaha aan bogaadinta ogala yaaba waxaa ka mid ah sanadkii u horreeyey bay 10 arday dhacday. Afartii sanee kalena hal arday kama dhicin iskuulkaas.
Maasha Allah, waan maqlay.
Saddexdii sane u dambeysay, saddexda kaalmood ee ugu horreysa deegaanka Soomaalida Iskuulkaasaa galay oo deegaanka oo dhan hadda.
iyaa gelaya. Waan maqlay.
Sanadkii ugu dambeeyey Etoobiya oo dhan dhowr iyo tobanka kilil imtixaankii ay galeen, tartankii, gabadh iskuulkaasaa number one gashay.
Maasha Allah, waxbarashadana laguma haysta igu dheer markaa hadda soo socday.
Waan kuu soo wadaaba. Haddii lagu haysta dhibcaha horaa, kaalmaha horaa laga geli lahaa. Midda ugu daran, Geeska Afrika tartankii Qur-aanka ka dhacay Tanzania, wiil iskuulkaasaa number one galay.
Waa la socday.
Waa wax intii maasha Allah la dhaho.
Maasha Allah.
Il iyo cawro la aw la dhaho weeye. Iskuulkaas ku dhowaad 900 oo arday yaa dhigata. Waiting list buu leeyahay.
Waa la sugaa qofka ku biiraya.
Inta dhigata in ka badan Yaa sugaysa.
Yaa sugaysa.
Waxaa kaloo kaaga sii yaab daran, saddex dabaq oo wareeg ahoo weyn yay ka dul dhiseen kaniisadii hore meel korkeeda ah.
Waa gartay.
Sawirka magaalada waxaa ka xumayn jiray kaniisadda. Lafteedii unbay ku dul qabteen. Waa dabaqii iigu horreeyey ee deegaankeenna ku yaala ee taxfiid Qur-aan keliya loo dhiso. Inta badan Soomaalidu dugsiga waxay ka soo bilowday dugsi Qur-aanka inay meel baadiyaha reerka dabadiisa dab ku shido, kii magaalo joogana inuu jiingad yar meel u waabo. Anu Fiiq waxaan kusoo bilaabay balbalo Fiiq.
Jingada.
Balbalo maya, balbalo.
Balbalo sarab.
Sarab ah. Sheekh Maxamed Shaafici, Allah karaameeye, madrasadiisa Khaalid bin Waliid.
Caan weeye sheekhaasi, maasha Allah.
Sheekhaasi caan weeye. Abtigay. Geeska Afrika tartankii Qur-aanka ka dhacay, wiilkii number one galay ee Tanzania isla iskuulkaas ka soo baxay.
Hay, maasha Allah.
Dadka marka waxay igu yidhaheen, bal fikraddan gobolka dhan baa isku darsaday. Qoris marka la leeyahay waa Qoraxay oo dhan. Shilaabaa ku jirta, ilaa Shilaabaan tagnay, Shilaabay kasoo dhagax 11-ka degmo.
11-ka degmadee.
Laakiin dhulka hadda iyagu horumarka ama ka sameeyeen wax ka bilaabeen waxaa ka mid ahaa Dalaad oo ay kasoo dhagax dhigeen markaz noocan oo kale ah iyo masaajid. Waxaa ka mid ahaa Shilaabo oo ay dugsi dhagax dhigeen agoonta oo boodhan ah. Sidoo kale waa niman qurba jooga wax isku dardarsaday.
Waa niman adag wey.
Ha, waxay dhaheen bal niyo fikraddaas. Waxaa xusid mudan Shilaabo dugsiyada Qoris ay hormarisay ee meesha ku yaalla, macallimiinta waxbarta waa reefiqeed.
Maasha Allah.
Waa ardaydii uu soo saaray Sheekh Maxamed Shaafici. Waa dhexdeer ahayd baan Jarati tegey. Macallimiintan ugu tegey ardaydii Sheekh Maxamed Shaafici bay ahaayeen. War dheer haddaad tagto ardaydii Sheekh Maxamed Shaafici baad ugu tagaysaa. Sheekhu wuxuu
Sheekh Mahad baad la tartamaysaanbe.
Dee waan way kala horreeyeen.
Sheekh Mahad baan ku naqaanay in Macallimiintiisa meelo kala duwan lagu arkay.
Way kala horreeyeen. Sheekh Maxamed baa ka horreeyey Sheekh Mahad. Sheekh Maxamed ardaydiisii u horreysay uu kala diray, dafcaddii aan iiga horreysay bay ahayd.
Maasha Allah.
Dafcaddii tartanka ilaa Dubay geli jirtay, Xasan Dhawan Adiniin la odhan jiray, Cadoowe Tamaan oo hadda Jigjiga jooga, Cabdisaaq Yuusuf, Khadar Shukri, rag noocaasay ahayd, Muxyi Xasan Fure. Raggii waa hadda ragga dhalinyarada cuslaatay ee Fiiq joogta. Dafcaddii u horreysay bay ahayd. Waxaan jeclahay kuwaas tartamo wuxuu ku tijaabiyey un adduunka ah. Jabuuti bay ka galeen, Hebley ka galeen, deegaanka o dhan bay ka galeen. Dafcaddii ku xigtay oo tan anu ka tegayey ah yaa loo qaybiyey degmooyinka. Waa 2 or 3-ga meelaheedii laga soo bilaabaa degmooyinka.
Dir Dhaba xataa waan kusoo arkay macallimiin Qur-aan ka dhiga oo xagga ka yimid.
Sheekh Maxamed Shaafici. Ha. Imaamka masaajidka Sigiska ee Islii, Masjid Abubakar Sidiiq la dhaho, Imaam Alxaramayn Nimcaan, Sheekh Maxamed Shaafici ardadiisu ah.
Maasha Allah.
Dadka waxgalka ah ee qaariyaada ah ee qumaati deegaanka ama wax ka wada ama sheekhaasi diinta meel fog buu gaadhsiiyey. Ilaahay ha karaamay.
Khayr Allah siiyo. Khayr Allah siiyo, waa salaaminaa sheekh.
Intiisii sheekhu wuu dadaalay, xiniyuhu huray.
Laakiin adigu kugu khasaaray soo maa sheekhu avocado?
Igumuu khasaarin, ninba dhanu badi baa la yidhi.
Ya.
Igumuu khasaarin, ninba dhanu badi baa la yidhi.
Hay, madaa dadka diin bara see lagugu khasaarin?
Maya. Haddee Dadkii macallimiintu sheekhu soo saaray diin ma wada baraan dadka. Macallin iskuul buu soo saaray, saxafiyiin buu soo saaray, askar buu soo saaray. Guddoomiyaha waxaan gaari wada raacnay, guddoomiyaha degmada Fiiq, guddoomiyaha degmada Qobi, guddoomiyaha degmada Xamaro iyo aniga iyo dirawalkiina waday oo dhammaantana ardaydii Sheekh Maxamed Shaafici ah.
Taasaaba qisee.
Waxaan isweydiin, hal gaari baan wada raacnay oo waagi gaarigii u dambeysay wasiir Cali Bedel iyo wasiir Faatax aanu Qobi tegaynay bundada, gaarigan aanu saaraa ee qabaalka ahaa oo qabaalkii degmada Fiiq ahaa ee guddoomiyaha degmada Fiiqu watay ee intaasoo guddoomiye ay igula jireen, ardaydii weliba isku kooxaanu ahayn.
Maasha Allah.
Nuur guddoomiyaha degmada Fiiqeed, isku koox baanu ahayn, isku fadhi, isku caw baanu ahayn, isku sibaa lanoo garaaci jiray. Inkastoo anigu aan iska dhib badnaa oo dhaliilo fara badan oo hadda markaan dib u fiiriyo aan lahaa ay jiraan, oo ilmuhu markuu xilligaa jooga aan lala waxaysmi karin, haddana ani iyo macalinka dhexdanada in badan war xumatashiil baa ku jirayo.
Waa isku kendari jiray.
Isku dir lama dhihi karinba.
Sax wey.
Abtigay wuxuu ila soo maray, Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigo, Qur-aankana waan aqaanaa si fiican.
Maasha Allah.
Hadda waa anigii ku tujinayo, carabkayga waad arkaysa baan u malay.
Dee laakiin abjad baad inagu tujin gaadhay.
Cabdiraxmaanow.
Maadaama degdegaynay, inaan suurad hore kugu tujiyo, inaan suurad haafkeed kugu tujiyo weyn yay ka ajir badan tahay Baqra haafkeed haddaan kugu tujiyo iyo haddaan inacdayn kugu tujiyo.
Waa sax wey.
Inacdayn baa suurad kaamila ah.
Waa sax wey.
Marka nin Qur-aanka garan waaya haga dhigan.
Waa dadaalay dhe. Waayahay, Qabri Dahare kusoo noqo.
Intaa markii laga bilaabo Qabdaar baan usoo noqonayaa. Sheekhu wuu dadaalay baan leeyahay, laakiin rafiiqeedka yaan qurba joogtoodii iyo qaran joogtoodii dhamaystirin. Waxaa kaloo aan Qabdaar kaga yaabay, wuxuu bixiyey maayarka magaalada Cabdi Cawiil, saaxiibka Cabdisaaq Cawiil, dhul aad u weyn. Dhulka aadka u weyn waxaa loo bixiyey Dahara Village. Dahara Village 400 oo qoys adigaa dhulka free lagugu siinayaa, hal sanaa laguu qabanaya inaad dhammaystirtood dhisto.
Waa dhulkii maalgashiga wey.
Designka aad u dhisaysa waa lagu siinayaa. Waa G+1, waa guryo villa ah oo noocay yihiin iyo rinjiga aad marinayso iyo master planka Loo diyaariyo mataana number inaad kula garata inaad kula garanayn.
isku wada eg.
Guryahaas waxay leeyihiin supermarket saddex dabaqa oo designkiisa lana tusay.
Maasha Allah.
Waxay leeyihiin masaajid saddex dabaq oo ku dhex yaala. Waxay leeyihiin water cleaner, meeshii oo biyaha sifaynaysay. Biyaha ceelku hadday dhana yihiin lacalla meel ka dhigtaa biyahan loo yaqaana highlandiga oo xaafado ay biyo noocaas cabayaan yay leedahay. Waxaa la saaray meel ay Axmaaradu haysan jirtay. Waxaan idhi, dhulkani Qabdahar ma banaanayne, xagee la keenay? Markaas la xero Axmaara
Waa dhulkii xeradii ciidanka dee Kifladoorkii magaalada oo Dan guud laga dhigay.
Kifladoorkii laga kiciyey. Dan guud laga dhigay. War dhulkan waxaan ku yidhi waagii aan garoonkan
Masaajid iyo meel maaragtay garoomo iyo meelo cafeteria laga dhigay.
Waagaan garoonkan la dagaalamayey, dhulkan isagoo bannaan baan soo mari jiray, goormaa laidin siiyaan ku yidhi. Xero ciidan baa harraa ahayd bay ahayd. Qabri Dahar fursadda ay heshay, horta dadka way ka hor qaxeen, way ka hor caydhoobeen saan aaminsanahay reereedka. Reer Qabdahar baa ka hor caydhoobay.
Si fiican.
Reerba reerku ka hor caydhoobayna uu ka reer magaalsan yahay.
Uu ka horeeya.
Uu ka horeeya. Hadda ani awowgay Axmed baa la dhahaa, Axmed Ismaaciil. Ragguu dhalay, aabbahay baa u hor xoola beelay. Aabbahay baa maanta ugu reer magaalsan.
Waa gartay.
Isagii waa xaaji. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo.
Maasha Allah.
Caruurtiisa ku dhowaad 20 ku dhowaad anigu aan u weynahay, wax bangi ka shaqeeya, wax jaamacad ka shaqeeya oo bara ah, wax jaamacad Turkiya ku maqan, wax
Waa la kala tegey.
Anigaygaas bini aadamku intiisa badan ee Soomaalidu taqaano yaa ugu derajo hooseeya raggu dhalay. Maxaan ku faa'iidnay? Inuu geeli naga madhay oo hashii u dambeysay aabbahay oo anoo og gaday.
Geel waa lugooyaad leedahay marka.
Lugooye aan geel ahayn Dadka ma haysto.
dadka ma haysto.
Reereedka geeli baa ku dambeeyey.
Adhigana aad bay u dhaqdaan weliba ku darso.
Ha, marka qurba mayna aadin. Ninkii qaxootiga xukumay Soomaaliya waxaan u malaynaya reer Qabri Daahir buu ahaa, dadkii inta badan ugu dhoofiyey. Waxba ya kurti la wada dhoof. Reer Qabri Daahir qoys aan Maraykan laga biilin ama Yurub laga biilin ma jiro.
Aniga mooyaane.
Aduu adaaba tegay, maxaa lagaa biila? Adaa ta tagta xooga soo qabsan waaye.
Hay, adaa soo khasaaray baad leedahay.
Adaa intaad tagtay doobi ku soo noqdee.
Waa gartay.
Reerka marka saasaa lagu kala duwan yahay labada gobol. Nimankii waan la kaftamay, kaftanaan hadda sheegay, niman kula kaftamo reefiqoodku ka xanaaqayaanoo ama iska sheega. Waxaan idhi, walaal, waxay yidhi wani sida wax isugu dardarsado waxbarashada tayeeya. Waxaan ku idhi, walaal, annagu waxbarashadan aad sheegaysaan iyo waxaan aan tayeeya waxaan uga baahi badannahay baa jire. Hub baan uga baahi badannahay, idinkoo hub nagu caawiya saan u gadan lahay yaa noo kindhaantaan ku idhi.
Hubka seed haysaan?
Sidaan dhahayna way ka dambaysaa. Mid waa mid oo furin baan degannahay. Degmadan hadda anigu Mayu ee waa dhaweedaan xildhibaanka uga tartamay. Ilaa hadda up to now, maalin hadda toddobaadkan horraantiisii xabad baa ka socotay. Dhul baa la qaadanaya, Oromada dhul qaadataa, tuulay qaadataa, waa laga soo celiya, tuulo kale qaadataa, waa laga soo celiya, weli dagaalku ka socdaa weligeed.
Ma degana.
Habeenkan dhashayna adeeradii meydbari bay ahaayeen degmadaas way ku ahaayeen oo
Xildhibaannimadii horta ma ku guulaysatay mise waa dhacday?
Fiiri, maxaad hadda qaraacanka xildhibaanimada igaga soo celin?
Maya, inaad maaragtay inaan xildhibaan titlekaaga aan ku darnay iyo inaad dhacday, rag badan baa dhacay.
May, ma tartamin. Haddaan tartamana ma dhaceen. Oo weliba Mayu iyo Fiiq mid un haddaan ka tartamo inaan dhici lahaa ma aaminsani. Laakiin ma tartamin.
Seeda u dhacdeen? Soo kan maaragtay dadka inta badan ururada ka tartamahayay oona laftu ay ka mid tahay, soo kootooyin uma xidhnayn?
May, hadda ma ahayn, anu hadda ma tartamin.
Ma waa horaa?
Waa hore wey marka.
Arrinta Qabri Dahare kolla Fiiq baad nagu celinaysaa. Fiiq iyo Qabri Dahare isbarbardhigooda naga daa.
Isbarbardhig
Sideedaba magaalooyinka deegaanku isbarbardhigga ma jecla.
Maya, safar baan ku Hal safar baynu labadeennu adnaad Qabdaar ku anaan Qabdaar ku jooga, adnaad Haahee, halka safar iyo isbarbardhig ninkii wax ku dheer in lagu dayda ah ma xuma.
Kaadidaan ku saxaniyo. Safarka iga duuda haaya.
Tartansiin ma.
Armaa colaad kaagaga timaadaa?
Tartansiin ma ah.
Armaa colaad kaaga timaadaa?
Ma hawshan iyada tartansiinta ma xagga reer Qabdaar mise xagga Fiiqeed?
Ma xagga reer Fiiqeedka.
May.
Horta magaalada Qabridahar aan ku saxaya 500 oo guri yaa la dhagax dhigay.
Waan soo duubayba, anaa duubayba.
Cid walbana adigii duubay baanu kaaga warramayay. Cid walbana qurba joog uun kuma xidhnee, cid walba oo wax dhisanaysa bay u bannaan tahay.
Way dhisan Kuwa rafiiqeeda ku jira xataa kuwa dhisanaya.
Qabri Dahar keliya ana arrinkaasi kuma koobna. Goday yaa iyaduna arrinkaasoo kaleeto uu ka jiraa. Meeshuu Qabri Dahar yahay 500 oo guri, waxaan u malaynayaa 700 oo guri inuu xagga Fiiq yahay iyo inuu 500 iyadana yahay ma garan karo.
Qabri Dahar dheh.
May waxaan u wadaa magaalada la yidhaha Goday.
Goday.
Iyadana way ka jirtaa arrinkaasi oo maalgashigaasi uu ka jiraa. Waxaan hadda xog ku hayaa in guryihii la wada qaatayba.
Oo dad la siiyey.
Waa la wada qaatay.
La dhistay.
Waa lala wareegay, haa. Soomada garan. Dee haddii wax kale lagu daray waa sideeda, laakiin guryihii lasoo dhejiyey reer Qabdaharku xagga maalgashiga guryaha iyo xaggaa lagama maro. Qof reer Qabdahar oon meesha guri ku lahaynna aniga unbaa jira.
Nin rafiiqeed oo Maraykanka joogan wada hadlayna goor dhaweyd in dhul laga siiyey oo gurigaas uu dhisanayo yuu ii sheegay.
Si fiican. Fiiq guryaha laysma siiya miya? Meeluu dadku dhistaan laysma siiya miya?
Waxaa la ii sheegay hadda in la waday oo maamulka Fiiq loo sheegay bal dhul ay dhistaan dad qurba jooga rafiiqeedii inay bixiyaan oo xaafadda qurba joogta hadda Herar waad aragtay, gobolkii waa buuxsamay, magaaladii kale way buuxsantay. Waxaa jirta xaafad loo bixiyey diaspora something, diaspora village mu ah wax saas oo qurba joogtu ay degto oo guryo mataano oo isu eg eg laga dhiso. Magaalo kasta saa way u baahan tahay marka dadkii baxay soo noqoshadiisa in dhul la siiyo, fursad looga dhigo, iyaguna dhismaha ay fursad ka dhigaan.
Si fiican.
Magaalo kasta way fiican tahay. Marka Qabridahar waan ugu hambaliyeeyey oo taa waan ugu hambaliyeeyey.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aan kasoo noqona Qabri Dahare, nolol waxaad gashay tii hore ka bedelan. Geedi waxaad qaaday aad u kulul oo xawaaro dheer ku soconaya. Kaasaan bal wax kaa weydiinaya.
Sida.
Doobigii xaguu ugu dambeeyey?
Doobigii wuu shaqeeyaa.
Ko adu ma u kansheeshaa?
Maya, wiil iyo gabadh baa gacanta ku haya. Waxayga way iisoo tuuraan meeshaan dooni aan jooge. Ma nabad qabtaanoo weli ma socotaan maan dhahaa, waan soconnaa markay dhahaanna haye khayr baa idiin rajeynaya maan dhahaa.
Caqabadihii lugta kugu jiri jiray waagii waan isla ogeyna doobiga ilaan waan ka wada shaqaynayna uune kolba dhexdiisa baan muuqaalkaagaga soo duubi jiray, ama inay meesha aad biyaha ka saydhaysa lagaa xidho ama inay maxay lagugu sameeyo adeeg aad weydo kugu kalifa inaad keligaa mudaharaado oo aad askari codsato mudaharaadkaaga inuuna badanin kaa ilaaliya, may kaa istaageen hadda markaad nin saameyn la noqoto mise weli sidin baa raaf kugu jiraa?
Walaahi Niyow, caqabadahaasi avocado way yaraadeen ama wayba istaageenba. Kow horta markii lay dhibay oo meelihii aan degahayay laygu dhibay iyo meelihii biyaha aan ka waxaysanayay wixii, waan iskaga guuray suuqiiba. Xaafad baan maaragtay yaan u guuray.
Ko.
Xaafad anigu aan leeyahay yaa waxaan ka dhisay guryo jiingada ah oo shan qol ah.
Oo sida doobiga u qaabaysa.
Oo laba waxaan ugu talagalay doobiga, saddexna dhabuub baan ka kirayaa iyo Oromo iyo Etoobiyaan oo doobigay kabaan. Marka meeshaasoon anigu leeyahay oo xaafadda shanaad ku yaalla isbitaalka Karamara dhabarkiisa yaan doobigii geeyey. Biyahayga musqushaan ku shubtaa, musqul baan leeyahay.
Ko.
Waxaygu hadda waa iskugu kay qoofalan yahay. Waxaa uun dhiman uun inaan bahalka casriyeeyo oo dee maadaamana anigu xuub dhacsaday isna uu xuub dhacsado.
Okay, seed custom ugu heshaa haddaad xaafad geysay oo meeshii jidka ayada lagugula soo leexanayay iyo wadankii aad ka guurtay?
Wallahi ni horta avocado waan ku rafaaday markaan bahalka xaafad ka dhigay. Sheeko waxaa jirta aanan weli dadka la wadaagin oo intaanan hadda soo shaac bixin, shaacbixii u dambeeyey, aad baan u silcay. Doobigii oo saddex jeer iga barakacay markaan meeshaa geeyey oo lacag deyn ah intaan soo qaatay aan jiingada ku dhisay, lacag deyn ahoo 100,000 oo bir ah, iyo bahalkii dhinacna u dhaqaaqi waayey. Madaxa unbusaa u warwareejiyaa. Marka Waan ku rafaaday.
Dhibaato adag.
Ilaahay baan iska tala saartay. Xilliyada qaarkood wuxuu kari waayey doobigu inuu labadii dhallinyarada ahayd ee ka shaqaynayey waxoodii uu bixiyo.
Oo biilkooda Bixiyo.
Haa. Gabadh aan ilmaadeernahay oo Ayaan Cabdullaahi Hebe la yidhaahdo Oo la taliyaashayda ka mid ah yaa waxaan ku yidhi, maxaynu samaynaa ayaanay?
Ma yacna.
Bahalkii magac xumadii wuxuu ku darsaday dhaqaale xume, maxaynu samaynaa baan ku yidhi. Alaabtiisa ma xaraashaa oo meel kale ma iska aadaa? Marka waxay igu dhiirigelisay inaan u dulqaato oonan waxba ka bedelin oon cagaha dhulka ku xajiyo.
Haye, in yar samirto.
Haa, maalinka shaqaaluhu kharashka shaqaalaha uu bahalku bixin waayo, aniga iga qaad bay igu tiri. Khayr Allaha sii, waa salaamaya walaashay. Aniga iga qaad, maalinkay noloshu kugu adkaatana aniga ii emow, ama deyn ama deeq wixii aad iga heli karto waad iga heli kartaa bay igu tiri. Ha, waa bunkii la yaqaanee. Marka bahalkii wuxuu saa ahaadaba waan ku rafaaday runtii. Dad badani waxaa laga yaabaa inayna aamini karin ee xilliyo waxaa jirtay, hadda xilligii u dambeeyey ee waraysigii Cali Dhaanto ee tahriibka aan bixinahayay, xilligii ugu adkayd noloshayda bay ahayd.
Kow.
Aayadda waxaan soo xasuustaa markaan soo xasuusta xilliyada, fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, aayaddaasaan soo xasuustaa. Aayado qur'aan ahoo waxaa jira anuu practical ahaan aanu arkay waxay ka hadlayaan.